Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay inay magaalada Muqdisho ka diiwaan gelisay 9 kiis oo cusub oo cudurka coronavirus ah. Qoraal ka soo baxay wasaaradda oo lagu xaqiijinayo sagaalka xaaladood ee cusub ayaa lagu sheegay in dadkan ay dhammaantood yihiin dad ku sugan magaalada Muqdisho oo aan wax safar dibadda ah dhowaantan gelin. Sida ay sheegtay wasaaraddu, lix ka mid a dadkan ayaa ah dad horey iyagu xiriir ula sameeyey qof ka mid a dadkii horey cudurkan looga helay. Waxaa ka mid a dadka laga helay cudurka laba sargaal oo u shaqeeya Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee dowladda Soomaaliya, taasi oo ka dhigaysa tirada guud ee shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee uu saameeyey cudurkan afar, sida lagu sheegay qoraalka. 9 kiis ee cusub ayaa la diiwaan geliyey, waxna tirada guud ee dadka cudurka coronavirus laga helay ee Soomaaliya waxay ka dhigaysaa 21 qof. Wasaaradda ayaa sheegtay in tani ay muujinayso in xanuunkii uu si aayar ah markaas ugu faafayo bulshada dhexdeeda, waxayna ay ku talisay in qof waliba oo inaga mid ah uu la yimaado taxadar dheeraada, lana raaco dhammaan fariimaha talooyinka ee markaasi wasaaraddu ay u gudbinayso bulshadeeda, fariimahaas oo la xiriira dhinaca caafimaadka. Dhinaca kalena, wasiir ka tirsan Hirshabeelle ayaa laga helay xanuunka COVID-19. Wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda maamulka Hirshabeelle, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi, Khaliif Muumin Tooxow ayaa la xaqiijiyey in laga helay xanuunka COVID-19, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada ee Hirshabeelle. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Hirshabeelle, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in baaritaan la sugayay natiijadiisii dhowr saacadood kadib la xaqiijiyey in wasiiru dowlaha cadaaladda Hirshabeelle uu hayo xanuunka COVID-19. Waxaana uu sidoo kale uu qeexay in hadda Hirshabeelle uu ka jiro walaac xoogan, maadaama wasiirkan xanuunsanaya uu muddo ku jirnaa ama ku jiranaa hotel uu markaasi ka degnaa magaalada Jowhar, sidoo kalena ay jiraan ama jiri karaan dad uu la macaamilay. Dhinaca kale, waa wasiirka dib u heshiisiinta maamulka Hirshabeelle, Cabdikariin Cali Nuur, ayaa xaqiijiyey in hadda laga saaray Khaliif Muumin Tooxow qaybta lagu hayo dadka laga shakisan yahay ee cisbitaalka Martiini, loona gudbiyey halka lagu dabiibo bukaanada la xanuunsanaya coronavirus. Maamulka Hirshabeelle ayaa noqday dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee laga soo wariyo xanuunka COVID-19. Wararka ka imaanaya Jowharna waxay sheegayaan in xubno sare iyo xildhibaanada halkaasi jooga ay badi iyagu iskarantiileen. Marka laga yimaado warkan ka soo baxay mas-uuliyiinta Hirshabeelle, ma jiro ilaa hadda war ka soo baxay wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya oo lagu xaqiijinayo xaaladan cusub ee soo korortay. Sheekh Shiblina waxa uu ka hadlay haddii masaajida la xiri karo ama loo xiri karo coronavirus dartiis. Inta badan dalalka caalamka ayaa laga soo saaray amaro lagu xirayo masaajidyada si loo yareeyo faafitaanka cudurka dunida faraha ba'an ku haya ee coronavirus, laakiin Soomaaliya ayaan weli laga xirin masaajidyada, inkastoo cudurkan uu gaaray goor hore. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay warar sheegaya in dad badan oo Soomaali ah ay kasoo horjeedaan xiritaanka masjidyada. Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, oo ka mid ah meelaha ay Soomaalida badani ku nool yihiin, ayaana salaada Jimcaha laga tukanin isbuucii afraad oo xiriira, iyadoo dhammaan masaajidyada aysan jameeco ka soo cunin. Inta badan dalalka Islaamka waxaa la bedelay aadaankii salaada, waxaana dadka lagu boorinayaa in qof waliba uu ku tukado meesha uu ku sugan yahay. Laakiin dadka badankood su-aalaha ay isweydiinayaan waxa ay ka mid ah inay bannaan tahay in laga tago khudbada salaada Jimcaha ee waajibka ah. Waa Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo ka mid ah culimada Soomaalida ee ku sugan dalka Kenya ayaa BBC da u sheegay in masaajidyada laga hakan karo haddii ay jiraan sababo keeni kara arrintaasi. Waxaa la eegayo ma aha tirada inta jimco ee laga baaqanayo masaajidka, ama waxa ugu muhiimsan waxaa markaasi waa sababta keenaysa. Jimcadu waxay wax badan la wadeegtaa jameecooyinka kale, waayo waxaa la isugu imaanayaa masaajidka, waxaa loo imaanayana waa cibaado iyo kheyr in Alla markaasi lala yimaado. Sheekha ayaa sharaxay waxaa keeni kara in masjidka aan la aadin. Sababo badan buu sharciga u baneeyey in laga haro jimcada iyo jamaacada. Sababahaasna waxaa ka mid ah in qofka uu xanuunsan yahay ama uu xanuun ka baqayo. Sidaa daraaddeed shareecadu nafta ilaalinteeda iyo caafimaadkeeda ayay ka hormarisaa in qofka uu masaajidka iyo jameecada tago. Waxaa la ogol yahay inuu qofku jimcaha ka horo hadday doonto cid markaasi timaadaba ha la waaye, inuu ama isagu xanuunsanayo ama uu xanuun ka baqayo, ayuu yidhi Sheekh Shibli. Dhinaca kale, waxa uu Sheekh Shibli tusaale usoo qaatay habkii uu Nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ula dhaqmi jiray dadka qaba cudurrada faafa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam talooyinkii uu bixiyey waxaa ka mid ahaa inaan la isku darin dadka caafimaad qaba iyo sidoo kale dadka xanuunsan.
Markii uu soo islaamo nin qaba cudurrada faafi kara sida juudaanka ee uu doonayo inuu beyco la galo Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxa uu dhihi jiray: "Meeshaada joog, halkaaga ayaan beycada kugula gelayaa." Mar kalena Nebigu, nabadgelye naxariis korkiisa ahatee, waxa uu cudurrada noocaasi oo kale ah oo tusaale usoo qaatay juudaanka ku taliyey in la isaga ilaaliyo sida libaaxa la isaga ilaaliyo oo kale. Intaasoo dhan waxay muujinaysaa in jimcada iyo jamaacadu aysan waajib ku ahayn imaam iyo mu'min toona haddii ay xanuun naftooda uga baqayaan, ayuu yidhi. Horey way u dhacday in cudurro dartood loo tegi waayo masaajidda. Sheekh Shibli oo taariikhda Islaamka dib u eegaya ayaa soo qaatay xaalado soo maray dadka muslimiinta ah xilli ay fidinayeen cudurro halis ah. Wuxuu magacaabay qaar ka mid ah asxaabtii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ay noloshoodu galaafteen cudurradaas. Cudurrada faafa sida daacuunka iyo kuwa la midka ah ee dilaaga ah ee faafa marar badan bay soo dhaceen dhulka Shaam la dhihi jiray ee Falastiin, Lubnaan iyo Suuriya. Rag badan oo asxaabo ah ayaa markaasi ku dhintay, oo ay ka mid yihiin Abu Cubeyda, Mucaad ibnu Jabal iyo rag badan oo saxaabo ah ayaa ku baaba'ay dhulkii Andalus oo ah Spain iyo Burtaqiiska. Waxay dhimashadu gaartay heer sida ay u badan tahay masaajidadii la tegi waayey, oo dadkii ay noqdeen kuwo meydadka aasidooda ku mashquulay iyo kuwo ka cabsaday. Waxa uu sheekhu intaasi ku daray in dadka muslimiinta ah ay la mid yihiin bini aadamka kale ee caadiga ah, isagoo sheegay in dhiigga muslimiinta uusan waxba ka duwaneyn kan dadka caadiga ah. Markana dhinaca iyo Somaliland, Faysal Cali Waraabe ayaa si adag uga hadlay ama uga hor yimid qorshihii uu Abiy Axmed ugu weeciyey wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ra-iisul wasaare Kheyre. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay qorshaha cusub ee la sheegay in Abiy Axmed uu mas-uuliyadda wadahadallada dowladda federaalka iyo Somaliland dusha ugu saaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in Somaliland aysan marnabo ogoleyn wadahadallo uu qeyb ka yahay Kheyre, midaasi oo noqonaysa fashilkii labaad ee ku yimaada qorshayaasha Abiy Axmed. Faysal ayaa ka hor yimid aragtida uu aaminsan yahay Abiy, kaasi oo ah in Somaliland aysan rabin Farmaajo, balse ay Kheyre macquul tahay inay aqbalaan maadaama aysan xasaasiyad weyn ka qabin sida madaxweynaha. Gudoomiyaha ayaa bannaanka keenay in qorshaha Abiy ee wadahadallada uu yahay mid uu ku wiiqayo jiritaanka Somaliland, islamarkaana uu ku rabo inay midoobaan Soomaaliya iyo Somaliland oo sheegatay inay ka madax bannaan tahay jamhuuriyadda. Faysal Cali ayaa gebi ahaanba diiday in wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ay qayb ka noqdaan dalal ay ka mid tahay Itoobiya, oo uu sheegay inay u xaglinayaan dhanka Soomaaliya. Lamana oga in mowqifka Faysal ay ka wada socdaan madaxweynaha Somaliland oo isagu ka gaabsaday ka hadalka arrinkaasi, balse si guud u sheegay inay diyaar u yihiin in wadahadallo la furaan dowladda Soomaaliya marka laga baxo xaaladda ka dhalatay korona ee dunida saameysay. Markaana waxaanu isla eegi doonaa warbixin aan ciwaan uga dhignay "Coronavirus waxaa laga dhaxlay sideed caqabadood". Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa wareysi uu siiyey warbaahinta Scope Media ee dalka New Zealand waxa uu kaga hadlay xaaladaha saameynta taban leh ee laga dhaxlay cudurka coronavirus oo gaaray 210 dal. Guterres waxa uu sheegay in adduunka oo dhan uu wajahayo xaalad cabsi, dhibaato dhaqaale iyo sidoo kale xanibaad isugudubka dadka ah, waana sababta muuqata ee laga dhaxlay COVID-19 marka laga soo gudbo dadka dhintay iyo kuwa bukaanada ah ee goobaha caafimaadka yaal. Waxa uu intaasi ku daray in dadaallo kala duwan oo mid caalami ah ay socdaan si looga hortago khatarta fayruska, sidoo kalena dalalka kala duwan iyana ay wadaan olole gudaha ah oo bulshada lagu wacyigelinayo, laga daweynayo bukaanada, islamarkaana looga baraandegayo dadka dhintay. Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, waxa uu qiray in culeyska caafimaad laga dhaxlay cudurkan, maadaama aysan jirin walwal weyn oo sababi kara feejignaan laga galo cudurka. Tan iyo aas-aaska Qaramada Midoobay waa dhacdadii ugu xunuunka badneyd ee dunida soo martay. Waa cudur si fudud oo lama filaan ah usoo ifbaxay, balse si deg deg ah ugu gudbay dalal iyo qaarado kala duwan, ayuu yidhi Antonio. Waxa ugu badan ama waxa ugu badan ee maskaxdaada kusoo dhacaya waa saameynta taban ee bulsho iyo tan dhaqaale. Waxaa ka dhashay hoosu dhac dhaqaale iyo shaqo la'aan soo wajahday dad badan oo noloshaada markaasi noloshooda maareynayay. Dunida oo dhan waxay indhahooda qabtaan waa nabad iyo xasilooni. Khatar sidaa u weyn umamaba arkaan, buu yidhi, in si fudud loola dagaalamo cudurrada oo maskaxda dadka kumaba soo dhacdo. Sidaasi waxaa yidhi xogayaha guud ee Qaramada Midoobay.
Walwalka ugu badan ee xal in loo helo loo baahan yahay islamarkaana uu sababay coronavirus waxa uu ku sheegay inay yihiin sideed arrimood oo kala duwan. 1, faafidda COVID-19 waxa ay meesha ka saareysaa aaminaadda shacabka maamulkooda, waxaana ay u arkaan inaysan waxba ka qaban dhibaatada lasoo diristay iyo in xalka gaaristiisa ay ku fashilmeen dowladaha. 2, caqabad dhaqaale. Waxa uu isbeddel ku imaanaya ganacsiga iyo dhaqaalaha, taasi waxay sababaysaa isla hadal ama buuq. Waxaa hoos u dhacaya horumarada dowladaha. Dhibka ugu badan waxaa wajahaya dadka jilicsan oo haweenka ka mid yihiin, dumarka hoggaanka qoysaskooda maareynta nolosha. Wadamada colaadaha ka jiraan waa kuwa ugu daran. 3, dib u dhigista doorashooyinka. Mana ahan in la qaato tallaabo ceynkaas oo kale ah, waayo waxaa ka dhalan karta xiisad siyaasadeed oo wiiqi karta sharciga. Go'aanada noocan oo kale waxaa loo sameyn karaa kadib wadatashi lagu soo afmeerayo is-afgarad ama heshiis. Mana ahan in siyaasiyiintu ay fursad ahaan ugu arkaan arrintan. 4, meelaha isku dhacyadu ay ka jiraan. Hubanti la'aan waxaa ka dhalan kara musiibooyin horseedi kara in laga faa'iideysto dhiirigelin qallaasaha ama rabshadaha si jahawareer dheeraad ah uu u yimaado. Tani waxay horseedi kartaa kicitaan rabsho ama burbur, si gaar ah dagaalada kala duwan ee socda. 5, halista argagixisada weli waa mid nool oo muuqata, waxaana suuragal ah in fursad ay helaan sabab la xiriirta dowladaha dagaalka kula jira oo awoodooda u weeciyey cudurka musiibada noqday. Walwalka dadka ayaa kordhaya cudurka faafa iyo argagixisada oo dhibaato geysanaysa, waana laba musiibo. 6, liidnaanta iyo diyaarsanaan la'aanta baahsan ee faafitaanka fayruska waxay daaqadda u furaysaa dadka baara cudurrada faafa oo helaya fursad ay ku kordhaan ama ku kordhin karaan khatarta iyo walwalgelinta bulshada guud ahaan bulshada caalamka. 7, xiisadda carqaladeynaysa xalinta khilaafaadka caalamiga ah, tan gobolka iyo midda qaranka, waxay ka weecinaysaa wadadii loo baahnaa oo ay waxay ku socdeen ama wax ku socdeen, waxaana ay adkaanaysa xalinta isku dhacyada. Adduunka oo dhan waxaa istaagay howlihii nabadeed ee socday si loogu soo wado jeesto la dagaalanka COVID-19. Xafiisyadeenna iyo howlwadeenadeenna wanaagsan ayaa dareemaya saameynta culeyska laga dhaxlay cudurka faafa ee coronavirus awgiis. Xanibaadda dhaqdhaqaaqyada isku socodka dalalka ayaa saameynaysa howlaha shaqo ee salka u ah xalinta khilaafaadka. Howlaha diblomaasi waxaa ka qayb ah dhinacyada socdaalkooda yaraaday. 8, qodobkan waa mid aan meesha laga saari karin, waayo cudurka faafa waxa uu caqabad caqirin markaasi ka dhigay howlaha bini'aadanimo. Waxaynu u aragnaa dhaleeceyn, hadallo naceeb ah, kuwa is-ugaarsiga iyo sidoo kale xagjiriinta kale ee doonaya inay ka faa'iidaystaan xaaladda. Waxaana goobjoog u nahay tagoorista dadka iyo dhibaatooyinka qaxootiga iyo barakacyaasha. Waxaana soo baxaya ifafaalo soo koraya oo ah awood sheegasho warbaahinta iyo bulshadaba. Wareysiga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo dheeraa waxa uu qaybtan kaga xog waramay dalalka colaadaha ka jiraan iyo sida ay u baahan yihiin ama ugu baahan yihiin in laga garabsiiyo agabka caafimaad ee looga hortagayo faafitaanka coronavirus. Anigoo aqoonsanaya caqabadda aan horey loo arag ee aan wajahayno 23-kii Maarso, waxaan ku baaqayaa caqabad waxbad joojin caalami ah oo deg deg ah guud ahaan dalalka colaaduhu ka jiraan. Taa beddelkeeda, waxaan ku baaqay in la abuuro dadaallo dadka loogu gurmanayo iyo in la fududeeyo in dadka la gaarsiiyo gargaarka, lana furo meel la gaarsiinayo si gacanta dadka ugu nugul dhibaatooyinka musiibada ah loo gacan qabto. Arrintan waxaa igu dhiirigeliyey madax dowladeed, howlwadeenno kala duwan, u dhaqdhaqaaqayaasha bulshada iyo hogaamiyaasha diinta guud ahaan caalamka, waxaana markaasi guddoomiyey wicitaanadooda bogaadinta ah. Laga soo bilaabo Koonfurta America ilaa Afrika, Bariga Dhexe iyo Aasiya, waxaynu aragnaa rabshadaha ka jira iyo heerarka loo marayo dhammaynta iyo la dagaalanka cudurrada faafa oo isaga kala gudbay. Weli waa inaynu xasuusanaanaa xaaladaha, maadaama wax kasta oo guul ah ay yihiin kuwo jilicsan oo si fudud dib loogu noqon karo. Khilaafaadku sanado soo jiitamaya iyo aaminaad la'aanta ayaa sii seeta dheereynaysa faafitaanka cudurka coronavirus, waxaana jira qaswadayaal badan oo fursado ka raadinaya khilaafaadka. Qaarkood waxa ay sii xoogeysteen, ayuu yidhi Antonio Guterres, xogyaha guud ee Qaramada Midoobay. Wakiilada Qaramada Midoobay ee dalalkaas waxay geed dheer iyo mid gaabanba u korayaan sidii looga gungaari lahaa halista xasilooni waarta oo nolol wanaagsan mustaqbalka jiilka yar u horseeda iyo inay helaan dhammaan waxyaabaha ay u baahan yihiin. Waxa uu dul istaagay xaaladda dalka Koonfurta Suudaan, Maali, Soomaaliya, Colombiya iyo Yemen.
Waxaana dowladahaas uu sheegay inaysan isdhigan iyaga oo la tacaalaya dhibaatooyinka dalalkooda ka jira iyo inay foojignaan kasii galaan cudurka faafa ee coronavirus. Ugu dambeyn, waxa uu dowladda Soomaaliya ku bogaadiyey agabka caafimaad ee loogu deeqay oo ay qaybisay ama u qaybisay dowlad goboleedyada iyo gargaarkii la geeyey Somaliland ee ka yimid Imaaraadka Carabta. Waraysiga xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres oo intaa ka dheeraa waxa uu diiradda ku saaray ka fikirka mustaqbalka dalalka dhaqaalahooda hooseeyo ee cudurkan uu gaaray, xaaladda bini-aadinimo iyo waxa ugu yeeray argagixisada.